Caawa halkan waxaan iskugu imaanay si aan uga wada tashanno, caqligeena iskugu keenno, hay-adihii dowladda oo dhan sidii ay uga hortegi lahaayeen xadgudubka iyo weerarka guracan maamulka Abiy Axmed uu ku soo qaaday dalkeenna. Waxaa noo muuqato in siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan dowladda Soomaaliya ay uga adkaatay Etoobiya meel walba. Maanta waxay mareysaa in ay isku dayaan in ay faragelin toos ah oo qaawan ay ku sameeyaan dalkeenna. Arrintaas waxaan uga hortegi karnaa isku duubni iyo u diyaar garow iyo in aan walaaltinimadeenna iyo isku duubnideenna aan kor u qaadno. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay dhegahooda kusoo dhaceen hadallada qaar oo aanan u qalmin inay dhagaha shacabka Soomaaliyeed ay maqlaan. Taa waxaan leenahay tu ka duwan. Etoobiya waa cadow soo jireen ah ay Soomaaliya leedahay. Shacabka Soomaaliyeedna raalli kama naqan doono in dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ay dowladda Etoobiya qaadato. Taa waxaa ka sokeeya dhiig iyo naf in loo huro iyo maal. Horena waa loogu huray, haddana waa loo huraa. Inta qof Soomaaliyeed oo damiir leh uu nool yahana taa ma dhici doonto. Intaa oo ay sii dheer tahay dowladda Soomaaliya oo diyaargarow xooggan ka gashay siyaasad ahaan, diblomaasi ahaan iyo isku duubnida shacabka Soomaaliyeed. Intaa haddii aan isku haysano, niyaddeena way kusan tahay inaan ka adkaan doono cadowgaas. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, qof walba meesha uu joogo, inuu taagtii iyo tabartii arrintaa uga qayb qaato. Qofkii uga qayb qaadan karay in uu awoodda dowladnimada kor u qaado oo dowladda canshuurta ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku qalabeynayso, ku hubeynayso, ku tababarayso inuu bixiyo, in dhallinyarada ay iska qoraan ciidanka qalabka sida, in culummada iyo dhaqanka ay wacyigelin bulshada u sameeyaan, siyaasiyiinta in ay siyaasadda iyo waxyaabaha laysku khilaafsan yahay meel dhigaan oo midaan laga midaysan yahay aan iskaaga imaano. Intaa ayaan wada qayb qaadan karnaa. Marka waxaan leenahay diyaar garow, aan u wada diyaar garowno shaqadaa xoogga le noo wada taalo.